Kadib shir jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Axmed Xasan Cadow Daaci, gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, haatanna ah siyaasi caan ah oo laga wada garanayo gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka caalamka, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Shirka ayaa waxa uu intiisa badan ku saleysnaa arrimaha ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, hadday ahaan lahayd amniga iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Gudoomiye Axmed Xasan Cadow Daaci ayaa waxa uu qeexay in markaasi looga baahan yahay in madaxda dalka Soomaaliya ay iyagu ka dhabeeyaan arrimaha ku saabsan doorashada dalka in waqtigeeda ay ku dhacdo. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in maqaamka dalka kulankii dhowaan markaa isaga looga hadlay in isaguna markaasi si toosa loo ansixiyo. Mudane Axmed Xasan Cadow Daaci, gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir ah, haatanna siyaasi caan ah, ayaa waxa uu ugu dambeyn carabka ku dhuftay in markaa loo baahan yahay in dhammaan madaxda dalka Soomaaliya iyagu ay isha ku hayaan xaaladda dalka Soomaaliya maadaama ay soo dhowdahay xilliga doorashada. Waxa uu sidoo kalena ka hadlay safarka madaxda dalka ay ku aadeen dalka Jabuuti, islamarkaana ku saleysan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta dalkaba dhammaanba ka codsanayaa, gaar ahaan madaxda qaranka, ee doorashooyinka soo socota in isaga aragti la noqdo oon wadanka ka aan la gelin qalqal siyaasadeed. Waddankaanu doorashooyinma uu soo maray iyadoo culeysya midaan ka badanu jiraan. Marka madaxda maanta waxaan ka codsanaynaa inay dalka aan qalqal la gelin oo doorasho mida oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada aqal madaxdoodaba isla cilaamiyeen, indoo saamileyda siyaasaddana laga talageliyo in wakhtigeeda lagu soo beego. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laba walxaato ayaan ku garan karaa baan ka sheegi karaa waxay qabteen. Shaqaalaha dalka inay gurnadoori dhadhal ay heleen waa laga hayaa, isla jirna inayn istuuriyeyna waa laga hayaa, wayna sheegi jireen. Marka iyay istuuriyeen xilligaanoo dalka doorasho mida oo meel layskala istaago ha gaarsiiyano, taasaan iyada ka codsanaynaa. Lamadii arrimoodoo waa qabteen aanu dhihi jirna amba waa yeeleen, iyay midna qabyayn. Shaqaalaha mushaarkooda 6da biloodoo u dhiman siday u bixi jireen oo u baxshaano, ayo oyaan loo wareejin arrimo siyaasadeed iyo kursi ku gadasho. Kala aragtinayaan lagu naqan doorashada oo hal dhinac hooga soo wada jeestaano. Aad iyo aadna waa ugu mahad celinaa ra'iisul wasaaraha dalka maalin dhawey inuu yiri doorashaa dhacaysa, meeshii la marsii jiraan la marsiiyaanayday. Hadday kaniini barasamoola siyaasiyiintan siiya kuhurdi ka ahayd iyo hadday dhab ka ahaydba, annagu dhabaan u qaadanaynaa. Marka sidaas in laga rumeeyo waan aadaanu jeclaalahay madaxda qaranka, hadday baarlamaanka tahay iyo hadday madaxtooyada tahay, hadday ra'iisul wasaaraha tahana, in doorashadaas xilligeedii aan la dhaafsiin, saamileyda siyaasadeedna inay deganaan muujiyaan. Laakiin deganaanu waxay ku dhalan kartaa in doorashadu sideedi lagu wado ayoon dib oon dib gurasho lagu samayn. Laakiin haddii la yidhaah anigu afartaydii sano waa soo qaadhay, inta kalena inaan wax ku dardhaan rabaa ambaan gadaal u dhigo, qoftaasaa dalka qalqalgelisay, yay gelin. Taas meeshaasaan ugu gudbaa. Waxaa lay sheegay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, gudoomiyihii baarlamaanka, madaxdii qaranka oo dhanba inay dalka ka baxeen dhammaantood. Dalka marka dalka in laga wada tago, madaxda qaranka ka wada tagto, ma habboonayn. Laakiin wixii koosgareeyey ciddii hoggaanka iyadaa ogey arrintaas. Dadka jooga ee level hoosahuna amniga iyo siyaasaddaba ha ka sii shaqeeyaano. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.